Qoladiinna shacabkaana waxaan leeyahay, ha iska luxmina oo ha iska sacabtumina. Horena waan idinku sheegay anigoo inta ka yar, haddaad iska luxanto unood sacabkuun iska tuntood iska qiirooto uun, adeer, ma soconayso. Wax dhegayso, wax maqal, barnaamijyada isbabardhig, ka ugu wanaagsan aduu iska dooro. Xad qabiil kaga meeraysan iyo qolo iyo xaafad iyo waxaan kaga meeraysan. Naftaada iyo noloshaada ciddii wax ka qabanaysa uun raac, ciddii aan waxba ka qabayna waa naga tagtaa ku dheh. Waa intaasuu muuqdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii hore waxaan islaa waxbaha odhan oo hadalladii baa na jiidhay xaggan iyo xaggan iyo xaggan. Dabeetana waxaan is idhi iskaba aamus caawa oo bugaagtaad qaadanayso un ku dhawaaq, dadkana macasalaamee. Haddana waxaan is idhi waa dadkaagiiyo midhya laba ku dheh. Horta ha la ismaqla marka ugu horraysa. Cabdi Iidaan Faaraxna inagama mudna inuu fursad inoogu noqdo inaynu isu jawaabno, isu muuqanno, isku talax tagno. Wuxuu inaga mudan yahay qofku ahaa. Waxaynu ku karaamayn karnaa siyaabo fara badan. Asxaabta qarankuna markay fursaddan oo kale helaan, waxay haystaan fursad ay barnaamijkooda dadka gaadhsiin karaan, waxay qabanayaan dadka u sheegi karaan, xukuumadduna guulaheeda ay ku faani karto, isagoon qofna qof u jawaabin. Haddaynu noqonno ummad habeenkay isu timaadaba isjiidha, waa laynagu wiirsanaya, waa layna soo eegayaa. Qarankani wuxuu mudan yahay wax waxan ka duwan. Wuxuu mudan yahay in habeen walba madalinta la isugu yimaado laysu fiirfiirsado oo aynu isku talax tagno. Waxaynu samayn karnaa waxa wax ka wanaagsan. Waynu doodi karnaa, aragti baynu soo bandhigi karnaa, afkaar baynu soo bandhigi karnaa. Waa siday aniga ila tahay. Waxaana jeclaan lahaa qofka siyaasiga markuu fursadda helo inuu fursadda ka faa'iidaysto oo uga faa'iidaysto barnaamijkiisa siyaasadeed, aragtidiisa siyaasadeed, waxa uu aaminsan yahay, waxa uu u taagan yahay, si dadka halkan fadhiyaana markay berri wax dooranayaan ay u xasuustaan hadalkii uu yidhi. Waxaan u soo noqonayaa buugga. Cabdi Iidaan Faarax iyo abwaanadii la mid ahaa geesiyaal bay ahaayeen. Habeenka lagudhaa buuggan oo kale ka soo qayb galna, waxaad u baahan tahay inay wuxuun kaaga duxaan buugga ama sugaantii hodankaa ee abwaankaasi lahaa. Waxyaalaha mucjisada ee darkaysa waxaa ka mid ah raggan abwaanadii, rag waxay ahaayeen geesiyaala, rag aan dadkan dhexdooda ku soo noqon. Awoodda ummadda Soomaaliyeed leedayna abwaanka gabyuu ahaa. Ruushka iyo Kuubaanka iyo Amxaarada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska haddaad u fiirsato abwaanadeenna ayay la doodayeen oo aragti kala hortegayeen, dadkana kala soo hadhayeen. Waa kii Cabdi Iidaan lahaa gebgebtan Ruushan iyo Kuuba labadoodaba isagoo la hadlaya uu lahaa war waxaan guul ma keeni karaan. Haddana wuu ku tiiqtiiqsanayo rasaastooda iyo hubkooda iyo waxay la imanayaan ayuu lahaa dadka waxba kama gurayaan. Soomaali oo dhanna wuxuu lahaa waa nin Ilaahay la jiro oo Ilaahay garabkiisa yahay bay guushiisula taalaayeen, kuwan gaaladaa lama taal buu lahaa. Dee waad ogeydoo gumaystu inuu iibsadaa buu doonayey, afkaarta inuu iibsadaa buu doonayey. Raggaasay raggu ahaayeen, ragga bugaagtaa laga qoray bay ahaayeen. Rag dee marka halkan oo kale la isugu yimaadee isjiirjiidha may ahayn. Anu waxay la tahay niyow dadkeenna yar ee Somaliland waxaynu u baahannahay maskaxdan inaynu rogrogno, weliba ninka siyaasiga ahi inuu aad u maalo maskaxda oo uu ummadda barnaamij iyo aragti la hor yimaado. Qoladiinna shacabkaana waxaan leeyahay, ha iska luxmina oo ha iska sacabtumina. Horena waan idinku sheegay anigoo inta ka yar, haddaad iska luxanto unood sacabkuun iska tuntood iska qiirooto uun, adeer, ma soconayso. Wax dhegayso, wax maqal, barnaamijyada isbabardhig, ka ugu wanaagsan aduu iska dooro. Xad qabiil kaga meeraysan iyo qolo iyo xaafad iyo waxaan kaga meeraysan. Naftaada iyo noloshaada ciddii wax ka qabanaysa uun raac, ciddii aan waxba ka qabayna waa naga tagtaa ku dheh. Waa intaasuu muuqdo. Anigaygan idin hor taaganna haddaan wax yaraayeen idinkuri waan qabanayaa qaban waayo, ha iska tumin sacabkee, waa inaa xumoogo naga tagtee dhaha. Anna waan iskaga kiin tegaya de insha Allahu tacaala haddii Ilahay. Halka ugu dambaysa waa sidaa buugga u soo camirteen maalinta ololaha aynu magaalada nadiifsanna, waa Khamiis bir u dambaysee soo baxade, geedna beer magaaladaada yarna. Haddaad aragto waddo dalooshaha sawirine, Dhagaxaan iyo ciid waxaad heli karayso ku gufeen. Ninba shaqada door buu leeyahay si aanu anaguna u soo gaadhin. Magaaladeenna ma dhisanaa? Dalkeennana ma dhisanaa? Qabyaaladda ma iska daynaa? Waxaan ma soconayaan. Nolol baynu u baahannahay, aragti iyo afkaar iyo barnaamij aan ku doodno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iraale ahaada. Dee haddii buugga lagu ekaan lahaa, waxba kamaana hadaleen, moogtahay. Laakiin markay hadalladu ku jeedhaan ee haddana ku jeedhaan baad waxaad ka hadashay ma garan waaysa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii, saaxiibkay qoraaga anigoo u mahadnaqaya, 350,000 baan qaadaya insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.